Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waa salaamantihiin meel walboo dunida daafeeda aad ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaalkiina Xanafi Xaaji Maxamuud oo idinkala hadlaaya Xanafi Official HMM. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkayga, subscribe dhab ku sii oo share kala dhaafan, like-gana dhac ku sii, dhambaalka ama dhigaalka qoraalka commentiga noogu dhaaf, waan dhiirigelinaynaa. Haddii aad shalayna daawan jirta subscribe la'aan, fadlan subscribe-ka noo saar maanta adigoo mahadsan, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan video walba aan soo gelino. Isku soo noqod wacan oo wanaagsan iyo muuqaal cusub. Mar haddii aa aragtaan meeshaan doogale quruxda badan, mar haddaan fadhiyo, sheekada waxay ku macdahay in la sheekaysto, la baashaalo, ee qisiska ama sheekooyinka cajiibka, xikaayaadka cajiibka laga sheekaysto. Maanta waxaa noo soo xuli hal sheeko oo qurux badan, iyadaa rabnaa idan ka sheekaysana hadduu Ilaahay karaan noqdo. Sheekada sidaan ayay ku bilaabanaysaa: xikmat alcajiiba cajabatnii, xikma cajabatnii, yacni aniga naftirkeyga way isoo cajabisay xikmadan. Waxay leedahay, waxay ku bilaabanaysaa: albaydu laa yacni jamaal, yacni caddaan micnaheeda ma aha inas qurux yahay. Haddiiba wax cad aa aragtid ama naag cad aa aragtid ama qof cad haddii aragtid, micnaheeda ma aha qofkaas inuu qurux badan yahay, micnaheeda ma aha. Wuxuu kaloo raaciyey: wasawdaa laa yacni alkhabiix, yacni madowga dunkalka ah haddaa aragta naftirkiisa micnaheeda ma aha xumaan. Qof madow haddii aa aragtid ma aha qofkan inas fool xun yahay oo adduunkaba foolxumo ay ku goobata, micnaheeda ma aha. Fan karfantu abyadun waa caddahay, muqiifun waana wax laga cabsada macnaa karfanta. Masalan ana shaati cadaan wataa hadda, yacni normaal waay, laakiin karfan markay noqoto good cad inas yahay kuligeen waa ognahay. Haddana qofka markii uu dhinto oo la dhaqo la kafanayo, mala jecla karfanta iyo waxyaabaha lagu udgoonka qofka oo meedka la marmariyo iyo karfanta iyo mala jecla adig, muqiif waaye. Okay, haba ahaato. Muxuu yidhi marka? Caddaanka wuxuu noogu sifeeyey wax walboo cad qurux ma aha, sababtoo ah inay qurux ahayn waxay ku caddaynayo ku leeyahay karfantaba way caddahay. Okay, wuxuu yidhi: walkacba, kacbada, assawdaa madow waaye, wa jamiilatun qurux waaye. Haddana kacbada aa arkaysa, uu yidhi, madow waaye, haddana way qurux badan tahay. Inay qurux badan tahay waxaa kuu caddeeyay min fajin camiiq. Ilaah waa qur'aankiisu, macnaa mashriq iyo maqribaa loogu tagaa kacbada, waa lagu duceystaa. Nin walba wuxuu dhahay: Ilaahow kacba nuurow igeey, Ilaahow Maka iyo Madiina iyo kas, Ilaahow saanteeda Maka ka qor. Nin kasta wuu u duceystaa macnaa Xajar al Aswadka inuu tago. Alkacba aswadun walaakin jamiila, yacni kacbada way madowdahay, haddana way qurux badan tahay. Meesha waxaa ku cad marka wax walboo cad inaysan qurux badneen, madowga naftirkiisa jamaal iyo qurux oo Ilaahay sii inuu leeyahay. Okay, sheekada macaankeeda intaan ka galaynaa marka. Walinsaan insaan biakhlaaquh, insaanka ama qofka ibnaadankane dabeecaddiisa iyo siduu ku soo barbaaray, macnaha nin edeb leh inuu lahaado. Alinsaan biakhlaaquh, akhlaaqdiisa iyo edebtiisa ayaa ibnaadamka lagu raacaa oo asagana ku qurux badan yahay. Ibniaadanka qurux walba uu leeyahay, hadduu akhlaaq iyo edeb lahayn, afkiisana aan laga dhowrsoonaynin, waxa waaye qurux malaha, jamaal malaha, sharaf malaha, karaama malaha, wuxuu yahay malaha, iska caddaada hadduu rabo. Okay, wuxuu leeyahay: laysa bilmadaahir, akhlaaqdiisaa lagu raacaa, ma aha madaahirkii inaad fiiristo ninkan waa qurux badan yahay, ninkan waa cad yahay, ninkan saan waa jamaanow leeyahay, micnaheeda ma aha quruxtaas. Okay, wuxuu yidhi: walow kaanat arajuula, haddii ay raganimada ahaan lahayd, walow kaanat arajuula, haddii ay raganimada ahaan lahayd, bisawti alcaali, in la kheelkheeliyo, la caytimo, lisjoojooxaariyo, wax kale leeska dhigdhigo, lakaana kalbun sayd rijaal. Qodobkaana ayaa cajabiyey runtii. Haddii ay raganimada tahay in leesjoojooxaariyo, wax kale leysku maleeyo, la kheelkheeliyo, dadka lagu xadgudbo, la caytimo, hadday raganimo tahay, lakaana kalbun saydurijaal, eyga ayaa noqon lahaa saydurijaal. Dadka ragga ninka waxa ugu sareeya u noqon lahaa eyga, raggooba ka sareyn lahaayba, ragga dhan usay dhihi lahaayeen mudane, eygaa waxaa noqon lahaa macnaha mudane. Okay.
Dhulkaane ha ku soconin adiga, si kibir ha ugu soconin. Ilaan haddii kibir aa ku socota, xataa isweyweynaysidoo khatar aa iska dhigtid, adiga dhulkana ma jeexi kartid, buuraha dhaardheerne dhirir ma ku gaari kartid, ma ogtahay? Marka kulli waaxid waxaa loogu talagalay qadar iyo khayaas inuu ku socdo. Khayaastaada iyo meesha lagugu talagalay ha ka gudbin, ileen waxaa tahay mal ibna.
لا إله إلا الله، الموت حق، الغزال الشارد يرتع مرحا.
Haddana wuxuu leeyahay: walow kaanat alunuusa bitacari, haddii ay tahay unuusa gabdhaha waay macnaha, ayagana oo markaas soo qaangaartay, naaska yar usoo baxay oo taataaganoo iswaawaasho, iidan dhanba macnaha isdalacdalaciso, aniga yaa igaaro, laa ilaaha ila Allah, qurxa Ilaahay isii, make up haddaan marsado aniga waxaan ku soo baxaa malakati jamaal, aniga mee yacni haddii ay tahay unuusa bitacari, in anuusadeeda qofka ay soo bandhigto oy macnaasaan tahay, wuxuu leeyahay marka: walow kaana anuusa bitacari lakaana alkhird, daanyeerka wuxuu ahaan lahaa akthar unuusatan bilkaa'in, xeewaanka duurka ku nool ninka ugu wax qofka ugu badan, xeewaanka ugu badan way anuusada macnaha soo bandhigo. Daanyeerka dabadiis gaduud ee markinuu marsaanis u taagaa, marsaanis u daanyeerka kale sidiisu soo jiita macnaha. Haddii ay anuusa tacari bandhig tahay, unuusada gabadha quruxdeeda, naasaheeda hadday ahaan lahayd, timaheeda hadday ahaan lahayd, quruxdeeda qayb ka mid hadday ahaan lahayd, haddii ay tahay bandhig wax lasoo bandhigo bannaanka la keena, haddii ay tahay, daanyeerka ugu badan anuusada ama tacardi qof sameeya soo bandhiga macnaha maxaa la dhihi jiray quruxdiisa, daanyeer baa qurux badan yaaba. Okay, lakaana alkhirdi akthara kaa'inaat alunuusa. Waa garan sheekada. Wuxuu kusoo gabagabeeyey ninka xikmadan quruxda badan soo qoray, wuxuu kusoo gabagabeeyey: qabla an tarfac cayneek, intaadan indhahaaga kor u qaadin oon cirka fiirina, macnaha wax kale aa isku malaynay. Laba ujeedda baa loo isticmaali karaa. Intaadan indhaha kor u qaadin oo aa iska dhigan macnaa nin oo aanba la heli karin oo asaga leh wax walba intaadan iska dhigin, marka hore watlub min Allaahi almafquud, wax adiga kaa maqan Ilaahay ka bari, ilaa nin dhammaystiran ma laha, mugtahay ah. Watlub min Allaahi almafquud, wax adiga kaa maqan Allahaaga subxaana wa tacaala ka dalbo, intaadan dad hoos u eegin, wax kale aa isku malayn, wax baa kaa maqan. Meesha waxaa ku jirta waxa kaa maqan wuxuu yahay akhlaaqaa kaa maqan, edabaa kaa maqan, sharafaa kaa maqan, tixgelinaa kaa maqan, tacaamul ayaa kaa maqan, dadka in lala dhaqma ayaa kaa maqan, ibni aadanka tixgelinta iyo karaamada uu leeyahay kaa maqan. Intaas qofka hadduu ka maqan yahayna, xeewaan wax ma dhaamo horta, mugtahay. Sideeda kale ee Soomaalida waxay dhahdaa intaadan farsas qofka ibniaadanka markaa farsaas ugu taagaysid, sideeda bannaan afar far meeqaa kugu gudan? Fiir, afar far adigay kugu gudan tahay, afar ciladaa leedahay, afartaas cilad iska soo nadiifi, kadib dadka farta ku taag. Sheekada way socotaa. Markaasuu leeyahay: inzil cayneek. Marka haddii aa Ilaahay ka baridid wixii kaa maqan aa garatid oo indhahaaga hoos u dhig. Micnaheeda qofka hadduu indhihiisa hoos u dhigana, kibirka waa dhammaaday macnaha iyo wuxuu isku maleeyay, mogtahay. Washkur cala almawjuud, ku shukri wuxuu Ilaahay ku sii aa haysatid, ku mahdi. Caafimaadaa haystaa, lixdaada lixaad tamaam waaye. Waxaa tahay Ilaahay kurinaya nin caafimaad qabo, shaqaysta ama dadkiisa la nool, dadkiisa ay jecel yihiin, bulshada ay ammaanaan, loo soo xiiso, asagana dadkuu xiiso. Haadaa ushkur, nimcada Rabbiga uu ku sii ayay ka mid tahay. Marka sheekadan quruxda badan inta ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Runta aniga markaan arkay waa jeclayst, waxaana jeclaystay asxaabteeda inaan la wadaago, lianno tacalli soodkaagoo kor aa u qaado oo aa kheeliso waa laga fiicaa. Luqmaanulxakiim waa tou ilaa oo wiilkiis markuu waana uu dhahay: "Walaa tusacir sawtak ka sawt alximiiri." Meehno codkaaga kor ha u qaadin sida sawt alximaarka camal. Ninkan wuxuu leeyahay: "Low kaana sawt alcaali rajuula lakaana alkalbi sayd alrijaal." Videogan halkan ayaan ugu baxay. Waa mahadsantiin meel walbo dunida daafeed aad joogtiin. Subscribe, like, share-ka dhammaan waa dhankiina. Nabaadiina iyo nooli kulanto.